Intuu ka shaqaynaya qaybtee?
Ninkii isbitaalka kor ka haysta u ahaa.
Cumar Gaaljecelka ah oo Maraykanka joogay oo mar xataa Hay'adda national director ka ahaay.
Oo Maraykan. Haa, national director ka ah, haa.
Ah.
Okay, adiga yaa ku ahaa macalin?
Walaahi dad badanaa horta meesha village fatherka joogay, Cusmaan Shukri, hadda macalin kalaa jooga, Maal Xuseen la dhaho, waa kaa. Laakiin youth leader annaga waxaa noo ahaay Ibrahim iyo Mukhtaar Cali Cusmaan.
Okay, maxaa lagu baraya adiga?
Mataqaanaa?
Maxaa lagu soo baray?
Gabadhii aad
Adraha waa jirtaa, haa.
Oo ilmaha sacadka wadatay.
Haa.
Gabadhaas ilmihii naga waaweynaayo college kusoo koray ayay ka mid tahay.
Okay, ciyaalkiinan hadda aan aabbaha iyo hooyada midna aqoon oo hooyo aabbahood aan aqoonin ee SOS miska warqabtaan, ee soo wada koray miska warqabtaan?
Daahirow, horta midaa jirto, ilmaha ma aqaan sida qabiil camal maa loo koriyaa miyaa ma ogiye. Ilmaha guri guriga isku caawiyaan. Meesha horta waa 15 guri waaye. Guri kasto wuxuu raadinayaa qofkii markaas asaga gurigiisa kula soo koray. Ilmihii naga waaweynaay annaga oo maanta qaar dibadaha jiro, qaarna dalka jooga ay shaqaystaan, keliya waxay raadinayaan qof kasta qofkii gurigiisa kula soo koray bas inuu caawiyo.
Okay. Waxaan rabaa kow inaad tidhaahdo waxaa igu wallaahiya.
Waxaa igu wallaahi ah.
Igu billaahiya.
Igu bilaahi ah.
Igu tallaahiya.
Igu tallaahi ah.
Inaan ahaa ciyaal SOS.
Inaan ahay ciyaal SOS.
Oo aanan aqoon.
Oo aanan aqoon.
Aabbahay iyo hooyaday.
Aabbahay iyo hooyadee.
Maasha Allah, waaye. Hay, sheekada storigaga noo sheekay, maxaa maqashay? Maxaa story ku maqashay?
Daahiro, horta anigoo 3 bilood ilaa 2 bilood meelahaas liigu qiyaasay ayaa isbitaal SOS liiga tegey.
Isbitaalka dhexdiisa laga tegaba?
Qaybta pediatriga. Meeshaas nin shaqaale ah oo dee beerta ka shaqeeya ayaa liigu yiri ayaa kaa qaaday oo tutorials kuu dhiibay. Saasaa villageka ku galay. Meeshaasaan kusoo koray. Maamo Isaaqa oo Xaliimo Jagac la dhaho, Allah u naxariisto, ayaa isoo korisay.
Waa la yaqaana Xalim Jagac, haa.
Way dhimatay hadda, Allah u naxariisto, Ingiriiska ku dhimatay. Maamadaas ayaa isoo korisay oo isoo barbaarisay. Aniga marka intaas collegeka ku jiray, guriga labaadaa kusoo koray, maadaama meesha guri guri tahay. Kabacdi youthkan aaday. Youthka marka dhalinyarta wiilasha ayaa meel gooni ah loogu talagalay markay qaangaaraan guriga inay ka baxaan. Kabacdi 2015-kii 21-deedii Abril ayaan kasoo baxay collegeka oo banaanka soo degay.
21-koodii?
Abril 2015-kii.
Hay, banaanka soo degtay.
Banaankaa soo degay. Cunuga markuu banaanka soo dego, iskuulka banaanku ka aadaa ilaa uu jaamacadda ka dhamay. Macnaha waxaa la rabaa nolosha banaanka ah siduu ula qabsado, uu bulshada dhex galo. Ani markaan yaraay waxaan moodi jiray kooda hore inay maamadii Isaaqa ahayd oo isoo korisay, khayr Allah siiyo, Allah u naxariisto, inay macnaha hooyaday tahay, ilaa markii dambe ay si walbo oo caadi wax walba iigu sheegtay.
Qalbigaaga soo noqday marka lagu sheegay hooyada.
Inaysan ahayn. Macnaha waxaan ogaaday 2009-kii ayay hay-adda ka tagaysa ayada. Anaga markaas qax waxaa ku deganeen Ceelasha Biyaha, Bakaara two ayaan qax ku deganeen 2009-kii ahayd. Maamada marka gabadheeda oo madaxa dhiig uga furmay oo dibadda joogto ayay u socotay, shaqaday marka ka ruqseysatay. Ani marka maalinkaa waan xasuustaa, boqol boqol kun oo shilin Soomaali ayay intee noo qaybisay ayay baxday. Markay intee wixii ahay ii sheegtay, 3 maalmood waxba ma cunin, waan aamusnaay oo waan oonayay. Sababtana de waxay ahayd macnaha lama filaan igu noqotay.
Inay ku dhaleen.
Ha.
Okay, hadda ciyaalku markay ku arkaan gabdhaha markaa shukaasta, maxaa u sheegtaa?
Daahirow, walaa horta ani social media ku jiraa, Cabdicasiis Real yaa iska baafiye. Weli familkeyga horta ma helin. Dad badan oo ila soo xiriira way jiraan, laakiin dad DNA raalli ka ah maysan ahayn, kasoo adduunka DNA ka jiro.
Hadda meeqa sano jir Hataa?
DNA. Daahirow, aniga hadda waxaa isku qiyaasaa 25, 24 meelahaas.
Ha, laakiin isbitaalka taa ku dhalatay way ku samaynayaan dhalasho fiican ku samaynaya, sax?
Isbitaalka kuma dhalan.
Xaggee lagaa soo helay?
Ani isbitaalka gudihiisa, laakiinse ma garanayo ma isbitaalka liigu dhalay ma banaanka layga keenay, horta ma garanayo, laakiin horta
Profilkaaga maxaa ku qoran? Isbitaalka profilkaaga lagu sameeyey ee xaafadda ku samaysay maxaa ku qoran?
Magaca titooreysada iyo Cabdinaasir Ciise Maxamed.
Ha.
Laakiinse
Marka hadda aad meelaha sheekaysanaysa, niyadda maxay kaa gashaa? Ma dir baad tahay, ma Daarood baad tahay, ma Hawiyaad tahay? Maxaa maskaxda kaaga jira? Dareenkaaga muxuu ku sheegaa?
Maamadii isoo korisay waxay dhihi jirtay dhiig Daaroodaa leedahay, Daaroodaa tahay iyo wax noocaasa. I don't know, ma garanayo say ku fahantay, laakiin ayada saasay dhihi jirtay.
Marka adadda waxaad qiyaasaysaa inaad nin Daarood tahay?
Wallahi ma caddayn kara, laakiin dadka waaweyn waxaa la yidhahdaa saas markay kuu fiiriyaan, macnaha dhiiggaa tahay iyo meeshaa kasoo jeedo way sheegi karaan.
Waayahay, horta faataxadaan kuu maraynaa. Waxaan rabaa inaan ogaado bulshada maxay ku dhahaan, maadaama isbaafisay, bulshada maxaa lagu dhahaa waa calaab tahay?
Wallahi horta dad badan oo ila soo hadlay way jiraan, Daahirow, oo dacaayad iyo waxaasa iyo qaar aniga wejigayga yaqaanay bas oo aanan ii garanaynin in aan macnaha ciyaal soos ahay oo jaamacadda aan isla dhigan jirnay. Aniga ilaa heer jaamacadda waxbarashada ka gaaray, form 4 2017-dii ka qalin jabiyey. Jaamacadda Hormuud ayaan ka dhigtay macnaha engineering. Anigoo jaamacadda dhiganaya, fasaxii anigoo ku jirno, ayaa naaga isoo sheegatay oo hooyadii isaga kee dhigtay, Daahirow. Dhacdadaas hortaadana waa kasii sheekeynayay. Naagtaas waxay igu tiri aniga hooyada ayaan ahay, way la soo hadashay. Aniga maalinkaas macnaha galab bay ahayd, baroni baan ka imaaday, macnaha ma qiyaasi karin dareenkayga siduu ahaay. Su'aalo badanna maanan weydiinin, sababtoo aniga iguma jirin Cabdinaasirow qofaanan ku dhalin macnaha wuxuu ku dhihi doonaa waa ku dhalay, asigoo lacag iyo hanti kugu doonaya. Naagtan waxaa laga soo dhaadhiciyey ilmaha meesha kusoo koro wacallo waaye, haddaad waalid isaga dhigto oo dee cunuga macnaha qalbigiisa iyo maskaxdiisii aad xaddo, gaala lacag kugu siinayso. Soo marka naagtaas ayadoo sidaa u duulaysa ayay ila soo xiriirtay. Horta sawiradeedu way ii soo dirtay. Aniga marka muddaa la hadli jiray, kadib waxaan ku idhi ani qabiilkee ahay, yaan ahay? Waayo waxa keliya oo aan u dhararaya waxay ahayd waxa aniga aan ahay iyo meesha aan ka soo jeedo inaan ogaado. Ayada waxay igu tiri dadkaaga iyo kabtaada dhexdaa looga jiraa, haddaad u baahan tahay ciddaada Garow imow. Waxaan ku idhi hooyo, ani Garow ma imaan karo. Dad baa meel i dejistay, dad baa meel iga soo qaaday, maanta waxaan ahay Ilahay ka soko ayaga iga dhigay, ayagoonan i ogeenna ma soo bixi karo, waa inaan la socodsiiyaa. Waan baxay, collegekii aan tagay. Maalinta ku xigtay waxaa joogay collegeka xilligaas nin shaqada ku cusub oo macnaha dadka madaxda youth leaderka ka mid ah. Waxaan ka codsaday in waalidkayga aan u aado. Warqad A4 uu iisoo qabtay, uu ii dhiibay. Marka aniga hal qaladaan galay, halka qaladaan galay wuxuu ahaay ma aanan ka fiirsanin naagtaas ma ku dhashay iyo ma ku dhalin toona. Way jirtay inaan video call ku wada hadlaynay, way jirtay inaan macnaha caadi u wada hadlaynay. Koleyda ani markaas waxaan dareemayay in hooyadii aan helay. Sidaasaan horta aniga college uga baxay, gacantaydaana ku saxiixay in waalidkayga laygu wareejiyo, diyaaraddana layga bixiyo. 2019-kii January 10-keedii ayaan ka duulay Xamar oo Garowe aan tegey. Airportka Garowe markaan ka soo degay, waxaan ku balansanayn in macnaha airportka iigu timaado, laakiin maysan imaan. Airportka qof Garowe qofkii ka degaa yaqaanee, dadka aanan la aqoonin waa la baaraa meeshay u socdaan, cidday u socdaan. Waxaa laygu yidhi wa yaa u socotaa? Hooyadii aan dhahay. Waxaa laygu dhahay taleefankeedu wuu dansanaay, 2 saacadood airportka ku dhex xirnaay. Kadib ay taleefanka daaratay, ciidankii aan la hadalsiiyey, waa laysoo fasaxay. Ani waxaan moodaya marka airportka banaankiisa inay joogto. Airportka markiisaa looga soo baxo, baabuur barobakisa iyo bajaajlayaal iyo waxaasa taagan. Waxay ku tiri barobakista baabuurta mid ka mid ah u tag, taleefankii ugu dhiib darawallada. Waan la hadalsiiyey, koley ayadaa la hadashay. Waxay ku tiri suuqa Injiga iigu keen, macnaha meel adiga suuqa Injiga ah iigu keen. Markaa ma garanayn suuqa Injiga meel la dhaho, laakiin waa maqlaayay macnaha suuqa Injiga hadalkay u sheegaysay. Bas taleefanka ka soo qaatay, baabuurkan soo koray, suuqa Injigu intuu i keenay wuxuu igu yidhi meherada fadhiiso. Ani waxaa ligu dhahay inta fadhiisi, anaa meesha ugu imaanayay, lacagteeda ii tuur. $8 u tuuray. Ninkii waa iska baxay. Meeshaasaa muddo ku xayirnaay oo dadka bulshada meesha joogana ay ila yaabanaayeen. Kosof aniga qofkii dhaqaaqaba waan daba kacaayay oo macnaha ma daba soconay, laakiin ishaan la raacayay sidii inaan ahay qof oo de qof sugayo kale oo meesha ku cusub, waa la dareemaya. Way timaaday ayadoo baabuur wadato oo baabuur nin la saaran oo shirka saaran. Ani marka waxaan filayay markii hooyadeyda aan is aragno inay intay laabta i geliso, i dhunkato, mino dareen hooyanimo, laakiin baabuurka kama bay soo degin. Darawalka ayaa dhinacayga soo jiray, darawalka dhinaciisa igala soo hadlowsaa saan camal. Waxay ku tiri gaariga soo kor. Haya hooya ere, anigoo xoogahoo dareemaya murugo oo niyajab camal ah, sidii aan wax u filaya aysan u dhicin, laakiin waxba kama soo qaadin. Gaarigaan koray. Qaybta dambe markaan gaariga fadhiistay ayaa gacanta u taagay inaan salaamo oo gacanta ka dhunkado, laakiin waxaa la ii salaamay sidii qof degdeg ku jiro ama baxaayo kale, markaa ismac salaamaynaysaan oo gacanta saan iska dhuufanaysaan oo kale.
Darawalkee sheeke u waday, aniga waan iska aamusay. 14 daqiiq meelaha markaa sii soconay ayaan guri tagnay. Guriga markaa saas markuu baabuurka u istaagay, ayadaa tiri jooji. Ayadaa hordegtay. Marka ani inta alaabta soo qaadanaya oo darawalka lacagta u diraya, haddana gurigii ayada sii gashay, albaabka oo ganjeelka uu furnaayay. Gurigaan ka dabagalay, ilmo yar yaraa guriga joogay. Ani marka waxaan moodaa familkayga iyo reerkayga inaan soo dhex galay, laakiin naagtaas qorshe kale, qayaano kale wadatay oo gurigan ayadaaba hore usii kireysay oo shumac cusub iyo joodarayaal cusub iyo barkimo cusub kusii diyaarisay. Aniga ilmo yaryaraayaa macnaha xooga aan u jilba jabsaday si aan u salaamo oo walaalahaygiyaan moodaa. Markaa ayay ma fiicanta adi magacaa ayada. Marka way soo laabatay qolkii, markay furtad albaabkay soo istaagtay, tiri: "Waryaa, ilmahan reerkan baa dhalay, isaga soo tag ilmahan dadow." Anigoo yaabana alaabteeda soo qaatay. Qolkii markaan soo galay, waxaa soo galay shumicii caraftiisii, macnaha meel cusub oo hadda la diyaariyey. Shumaca markuu cusub yahay si buu usoo carfaaye. Waxaan ku yidhi: "Hooy, inta maa ku nooleed? Macnaha maxaa aawi ilmi iyo waxaa?" Waxay igu tiri: "Waa daalan tahay, naso." Muddo 2 maalmood ah ayay waxay igu haysay naso. Markaan su'aal ba weydiiyo, cause ani meesha nasiino uma imaanin, waxaan u imaaday reerkayga iyo tolkayga. Ayadii 2 maalmood markaan joognay, subaxii horta ka lahdaa waxay timaadaa galabkii 11 saac. Haddaan dhaho hooy shaqa maa aadaa iyo waxaas.
Yaa cunto ku Yaa cunto ku siiya?
Ya? Ayadaa ii keento. 11 saac markay timaado ayay bac bariisa ama bac baasta ayay ii keentaa. Markaan dhaho hooy kaale ila cun, ilama cunto. Waxay tirahdaa waa soo cuntay. Maalinkii dambe maqrib iyo cisho inta u dhexaysay ayaa waxaan ku yidhi: "Kaale, kaale, in soo fadhiiso hooyo." Waxaan ku yidhi: "Ani meeshaan uma imaana inaan nasto, waxaan u baahanaa ciddeeda." Waxay ku tiri: "Reerkaaga ma aragtaa inaad ogaato?" Haa nihow, ani horta aabbahaaga anigoo gabar yar ah oo 13 jir ah ayaan hal habeen kulannay. Meel mugdi aan ku kulannay. Wuu isisirtay, gabar yaraan ahaay. Magaciisii horta ma ii sheegin, qabiilkiisana maba garanayo. Ani marka waxaan ku yidhi: "Hooy, maxaad ii dhahday reerkaaga iyo kabtaada dhexdaa looga jiraa haddaanan micnaha dadka ahay ii sheegi karin?" Waxaan ku yidhi: "Dhib ma lahan, dhanka aabbaha inta iska dhig, adi ciddaadi aawe?" Waxay igu tiri: "Ciddeeda anigoo yaraan ka soo lumay, meeshaan cid joogtaa soo korsatay oo aan ku soo barbaaray." Waxaan ku yidhi: "Aawo ciddaas, ila hadalsii ama ii geey." Gurigoodii ma xasuusto. Intaasna waxay u samaynaya wax raadraac ah inaanan aniga helin, ama hadday qabiil beena ii sheegto in beri ka maalin ayada aanan dhihin dad naagtaasaa ii sheegtay qabiilkaas iyo dadkii aanan dabagelin. Naagtan horta waxaa laga soo dhaadhiciyey ilmaha meeshaan ku jira waa callo waay, haddaad waalid isaga dhigto oo cunuga qalbigiisii hanato, gaalaa lacag kugu siinayso. Hal bil basaa wada joognay. January 10-keedii, waa hal bil xataa wax ka yaray, aan Garowe tagay. Ilaa January 31-deedii markay bisha marayso bay galab 9 saaca ii timaaday. Waxay igu tiri, intee lugta jaqjaq iga siisay: "Waryaa Cabdiyow, nimankii gaalada ahaaye oo caddaanka wac, waxaad ku tiraahdaa hooyo lacagteeda soo dira, guriga kiradaan laga rabaa iyo lacagtaadii ha soo diraan." Waa usoo fadhiistay. Waxaan ku yidhi: "Hooyo, ma inta i tuurtay aan inta lii kaa soo koriyey oo intaan lila soo ekaysiiyey ma haddana lacag lagu sii siinaa? Adduunka taa kama dhicin," aan dhahay. Soos ilmaha yaa agoonta ah oo idinka aa meelaha cidlaha uga tagteen ayay soo korisaayey, soo barbaarisaayey, waxna bartaa. Ma ahane waalidka lacag kuma siiso, ilmihiina soo tuura. Way iga aamustay. Waxay tiri marka, waxaan ku yidhi marka anaa su'aal weydiiyey: haddaad lacag u baahan tahay, jaamacaddeydii, gurigii kirada layga bixinayay, baabuurraacii, shoppingkaygii, wax walba maxaa iiga soo khasaaraysa? Anoo Xamar joogo ayaa waxaad dhihi karta lacag aan u baahanahay. Way aamustay, wax macnaha jawaab iimaysan celin. An naftirkayga markaa tuhuna ay galay. Ilmihii dhalinyarta oo college aan kusoo wada kornay ayaan qoraal kula hadlayay, kosof ayadaa guriga ila joogto, ayadoo ila joogto toos lama hadli karo. Dad kamid ah marka la hadlay waxay igu yidhahdeen: "Nihow, waxaa sheegayso weligeen horta ma maqal, inuu qof bil'aadana khiyaanada intaa la eg samayn karana ma ogi. Ee nihow, intay goorgoortaa meesha ka soo baxso." Waxaan ku yidhi: "Horta waxaan la xiriiraa college-ka, waan bal waa fiirinaa bal wixii jiro, waxaan isku dayaa inaan meeshaan ka soo baxo." Kuley naagtaana markaa waxay qorshaynaysay, maadaama waxay rabtay iga waysay, inay dhuumato. Kuley marka waxay qorshaysay dhuumasho keliya maahane, dharkaygii, baasaboorkaygii, shahaadooyinkay, kii dugsiga sare iyo kii sideedaadka, shahaadooyin kale oo aan ka soo qaatay seminaaro, macal moobeeladeedii inay hore u qaadato, si ayada wax raadraac ah oo beri aanan looga helin. Wayna samaysay. Jimco ayay waxay igu tiri 4 saac subaxdii camal barqadii kac, khudba aad. Waxaan ku yidhi: "Hooy, khudba lama gaarin weli." Maanta dhan si igu celcelinaysa. Markii dambe waa iska kacay, waa soo qubaystay, qamiis caddaana iyo cimaamad ayaan xirtay, sidii aan guriga uga soo baxay. Marka waxaan usoo baxay aniga lacag yaroo waxaa ii soo hartay aan intaan airportka 2da saac ku dhex xayirnaay, lacag kaash oo ii soo hartay ayaan watay. Waxaan siri marka: "Cabdiyo, saa u imaaday guriga kamaada bixine, bal meel guriga aada ka fogeyn oo aada ka dhumaynin tag, maqaayada shaah ka soo cab, salaadaada iska soo tuko, khudbada guriga isaga soo laabo." Intii aan ku baxay, ma intaa maqaayadda gudaha ugu jiray ee guurtay, ma masaajidka intaa ku jiray guurtay, ma garanaayo. Markaan soo laabtay, Albaabka guriga markaan soo garaacay, ku dhowaad 5 daqiiqo ayaa albaabka guriga garaacaya. Markii dambe waa layga furay. Waxaan arkay cidda guriga degneedoo si macnaha la yaab la iisoo fiirinayso. De sababtan ani markii dambe waa dareemayo, waxaa weeye ninkan hooyadii waaba guurtay, asaxaa soo celiyey. Gurigiiyaa hore usoo galay, qolkiiyaan tagay, albaabka haddaan furay, sigsaan xataa ma taalo, shay iskaba dhaafee. Ciddii guriga degneedaa marka waxaan ku idhi, maamadii inta degneed aa way guurtay, maxaa mis ogidin miyaa? Waxaan ku idhi, tay u guurtay? Ma garanayna, baabuur baa u yimid, alaabta way qaadatay. Waxaan idhi markii tay u guuriya macnaa miska guuriya anigoona markaasay tiri maa wacdi taleefon ma wataa eri. Ani taleefonka niclaha iyo kii weynaaba guriga uga tagay, ilan meel dhowaa aadooya, masaajida aadooyaa, lacagna ma dirayno, kaashaan watay. Waxaa lagu yidhi, guriga alaabtaadii waxaa ima yaala miyaa? May, horey u qaadatay wax walbo. Ciddii naftirkooda marka anay bay iga shakiyeen. Ani marka qisadii igu dhac, hooyadaasay kaaga dhuuman kartaa camal ali weydiiyey. Qisadii marka aa uga sheekeeyey iyo sidaan uga shakisnaay. Maamadii marka gurigaa joogtay, cunug bay xambaarsaneed, ma way taagneed. Marka way fadhiisto, waxay igu tiri, ninkaygaa imaanaayo, ninkaygaa arrintan u sheegaa, intii intaa sijaayadan qaado iyo barkintan qolka iska sii dhex jiifo. Ani jiifi ma hayo, welwel iyo walbahaara ii bilowday. Ilmihiina waxay dhahayeen meeshaas ka soo carar, iyo shakigii aniga i galay horta waa rumoobay, oo naagta waxay u dhuumatay inaysan wixii ay rabtay aysan iga helin. Danteedii markay iga waysane inay dhuumato oo taleefanadii iyo waxaana hore u qaadato si beri sawiraanteedii waxa aanan u baahin. Waxay samaysay marka ayada maamada ninkeedii markuu imaaday ayay la hadasho, waxay ku tiri, niyo ninkan saas waaye, ciddii inta degneed waa maamadii waa iga dhuumatuu dhahoyaa, bal niyo la hadal. Kuley ayadaa la soo hadashay, wuu ii yimaaday ninka naftirkiisa. Marka baqdinaa gashay oo ah dadkan dad is og miyaa oo raba ciddaada inuu dhibaateeyo. Marka wuxuu igu yidhi, caawa jiifo, laakiin berita subax alla sidii hore waa inaad baxdaa. Ninkii waxaan ku celiyey war ah, intay aada aniga magaaladan cid iima joogto, waqtigaasaan imaaday 10-kii January, cidna kama garanaaye. Waxaan idhi, adeero, haddaad isdhihis qolkaaga waa kiraysanay, daashka gurigaa kuu jiifanaa. Wuxuu igu yidhi, ma askartaan ku wacaa mise waa baxee? Waxaan ku yidhi, dhib ma lahan, askarba hadday timaado sheekada waan baxaa. Subaxii markaan soo baxay, Daahirow, oo guriga ka soo baxay, labada dhinacaan fiiriyey, meelaan war ka bilaaba ma garanaya, meelaan afka aadi ma aqaan. Hal erayaan dhahay waan xasuustaa, wuxuu ahaay, soostii hooyadii aabbaha kuu aheydna waa ka soo tagtay, waalidkaagii saxda ahayna maadan helin oo meel dhexaa ku luntay. Maalinkaas ka bilow ilaa 20-kii Julaay 2019-kii horta Garowaa sidii wax waalan u dhex wareegaya, anigoo halkaas shay khamiiska ah iyo sarwaalkiisii iyo garankii iyo cimaamadaas wato. Tintii igu baxday, shaarbiya igu baxay, garkii igu baxay, waxaan u ekaaday wax waalan ilaa cidiyihii. Khubays iyo caday warkiis iskaba dhaaf. Maqaayadaha dadka badarkay soo reebaana cuni jiray oo meeraysane maqaayad u dhawaa jirto ilaa jidka 30-ka inta udhexayso. Waxaana seexan jiray buundada Garoowe, ciddii taqaanaa taqaano, oo jeexa leh hoosteeda. Marmar marka waxaa jirto roob soo da'aayo oo dee meeshaas jeexa biyaha soo qaadaan. Markii lasoo dhaafo buundada oo dhanka loo socdo, maxaa la dhahaa, controlka,